Xisbiyadiina mucaaradkana si weyn malaha hanjabaad ugu muuqday. Sidaad u aragtaa haddii warkaasi kuu baxay?
War annaga hanjabaadna umaanaan qaadan, Xirsina nooma hanjabi karo, una jawaabi mayna annagu kaaya. Waayo dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro, inuu dinaahiyo waa lagu yaqaan. Inankan waxaana baray Axmed Siilaanyo, nolol hore ma soo arag, cid taqaanaa ma jirto. Wuxuu xafiis public office ama xafiis dadweyne ama dadku siday u yaqaanaan xafiis dowladeed intii uu jiray maalin qura kama soo shaqayn, xataa karaani kama noqon. Nolosha waxa u bilaabay Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyana intuu halkaa la doortay ayuu ummaddii ugu abaalguday intuu kaa yar wasiir ka dhigo, inuu yidhaa adigaa madaxweyne ah, adigaa masiira, adigaa baarlamaana, adigaa maxkamada, lacagtan innagaa leh, intaa doontaad qaadanaysaa, guryahan innagaa leh, intaa doontaan kuu xalaalaynayaa, sidaa doonta u soco. Markaa xorun dariiq weeye, waa qofaan cid qabata lahayn, dabar iyo hogaanba loo sii daayey, aqoon lahayn, jaahila. Kolkaa isagu jawaab ma mudna kaas. Ninkaas u jawaabaya anigu Axmed Siilaanyo oo aan aqaan oo warqad furan oo aan ogahay inaanu xataa maqal aan anigu kula taliyey, taladaydaa tu dhaantana inaanu Xirsi siinayn aan hubo. Ninka weyne madaxweynaha ah ee yidhi muddadii xileedkii aniga la i doortay maalin ku darsan maayo, ninka yidhi madaxweynaha ah, macnaha u jeedaa wuu cadyahay. Weliba marka aad raaciso wixii uu hore u yidhi oo ahayd haddaa i doorataan oo aniga madaxweyne iga dhigtaan, wax muddo kordhin la yidhaa oo dambe dhici mayso, doorashooyinka o dhan waxaan ku qabanayaa xilligoodii. Ilaahayna wuxuu yidhi uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waddanka ninka jebiyey horta waa ninkaa. Labada gole hortooduu ka sheegay, cid ku qasabtayna ma jirin, saxna wuu ahaa oo hadalkaa hadal ka saxsan oo ka soo yeedhi lahaa ma jirin. Weliba anigu shakhsiyan baan isaga aqaanaayo, inuu sidaa uu yidhi jeclaa inuu kaga rumeeyo waan ogahay. Wuxuu yidhi maalin ku darsan maayo. Maalintaa lafteeda Xirsi iyo colkiisa, colkiisa markaan idin leeyahay waxa weeye dad sida addoomaha muwaadiniina xaq leh, laakiin sida addoomaha uu leeyahay isagu oo uu wasiire isagu ka dhigay oo isaga u haysta haddii ay ka hor yimaadaan inuu ka qaadayo xilka, iyo qolo hungurigooda ku shaqaysato oo iyaguna wakiilada ah. Colkaa marka la isku daro ayaan colka Xirsi yidhaahdaa. Qolaa tiraa waa weli waxaan u aqaanaa inuu madaxweyne isagu yahay, inuu Axmed u yahay madaxweyne uma aqaan ku ah. Waxaan u aqaanaa inuu madaxweynahoodu yahay kan aad tidhahdaa wasiirka wasiirada. Maalintaa lafteeda ayuu yidhi isaga iyo colkiisu Axmed Siilaanyo waa beenaale, wax ka jiraana ma jiro, doorasho 26-keeda uu qabanayaana ma jiro, waayo annaga ayaan ogolayn.
Xisbiyadiina mucaaradkana si weyn malaha hanjabaad ugu muuqday. Sidaad u aragtaa haddii warkaasi kuu baxay?
War annaga hanjabaadna umaanaan qaadan, Xirsina nooma hanjabi karo, una jawaabi mayna annagu kaaya. Waayo dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro, inuu dinaahiyo waa lagu yaqaan. Inankan waxaana baray Axmed Siilaanyo, nolol hore ma soo arag, cid taqaanaa ma jirto. Wuxuu xafiis public office ama xafiis dadweyne ama dadku siday u yaqaanaan xafiis dowladeed intii uu jiray maalin qura kama soo shaqayn. Annaga xalayna annaga unbu lahaa, annagadaa aa maqlaysaan waa dowladdan ka hoos dhisan Axmed Siilaanyo ee isagu madaxweynaha u yahay.
Dowladda ma ka hoos dhisan oo isagu madaxweyne yahay. Annaga markuu idin leeyahayna taasuu ujeedaa. Isagii bay tiisii noqotay. Xeerkiibuu baabi'iyey, baarlamaankiibuu Cali Mareexaan ugu dhiibay lacagta u yiri usoo qaybiyo, yaan xeerka lagu kala tegi waayo. Intaana Axmed Siilaanyo u fadhiya, intuu doorashadaa dhan inaan kaa yara baabiinay u fadhiyaa. Waxaa ogeydeen afar doorasho inuu Daahir Riyaale qabtay oo aan dhibic dhiigihii ku daadan, isaga oo halkan caruurtii uu ku laayay Xirsi ee isagu uu soo diray meydkoodii yaallo ayuu intuu Axmed Siilaanyo ku soo cararay ku yidhi, waxaad tidhaahdaa dadku way degayaane, doorasho xora oo xalaala baa dhacday. Halkan u yimid Axmedoo macaws gutan baa laga furay oo waa lasoo fadhiisiiyo, kiyoo dheerlowsanoo sidii kalena ah ayaa lasoo joojiyey. Wuxuu yidhi dhiiggii iyo meydkii iyo dhaawacii iyo dhimashadii iyo taal ayuu yidhi, doorashadu mid xora oo xalaala bay ahayd. Horta Hargeysa maalinta halkii gooday dib dambaysa usoo kaban mayso, waayo hadduu maalintaa raaligelin ka bixin lahaa oo uu odhan lahaa waxbaa qaldamay, uu la xisaabtami lahaa raggan la socda ee uu Xirsi kow ka yahay, hadduu maalintaa la xisaabtami lahaa oo si furan oo transparent ah kiiskaa loo baari lahaa, ciddii deedda ku lahaydna wax laga qaban lahaa, maanta waa la aamini lahaa doorashada soo socota. Doorashadaa soo socota Xirsi wuu sii midiyeelisanaya, haddana dhiiggii horuu faraha u geliyey iyo ka dambe ee hadduu sii joogo uu faraha u gelin doonana waynu u wada joogi doonaa. Anugu Axmed Siilaanyo waxaanu leenahay, Xirsiyo kuu wasiira iyo 26-ka Juun bay noo tahay. Axmedo, anigu inanka yar la hadli maaye, kor baanu kuula hadalnay, hoos baanu kuu sheegnay, nasteex baanu kuu nahay, wadatashi baanu ogol lahay. Waxaasoo dhan kolkuu Xirsi ku yidhaa diid, anigaa RRUdii iyo koofiyad castii inoo haye iyo lacagtii. Dee waxii ka dhaca adigaa mas-uul ka ah dalkan, Xirsi kama noqonayo. Wixii waxaad bisha March la yidhaah ayaad haysataa inaad soo jawaabto, inaynu ka wada tashanno dalkeenna iyo marxaladan cusub ee ka dambaysa muddaxileedkaaga dhammaadkiisa inaynu ka wada tashanaanu ogollahay. Xirsigan ma ogola inankan dee yaru meesha ku haysta. Ama Xirsi baad raacaysaa ama Somaliland baad raacaysaa, Axmedo, one of the two. Ama inankaa yare buriye qabka ah ee calooshiila ciyaarka ah een wuxuu garanayaa jirin ayaad ummadda Somaliland ee madaxweynaha kaa dhigatay oo dhan u cabiidin, ama isagaa dabadda dhigiyo talaynu isugabana waynoota. Asalaamu calaykum.
Xisbiyadiina mucaaradkana si weyn malaha hajabaad ugu muuqday. Sidaad u aragtaa haddii warkaasi kuu baxay?
War annaga hanjabaadna umaanaan qaadan, Xirsina nooma hanjabi karo, una jawaabi mayna annagu kaaya. Waayo dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro inuu dinaahiyo waa lagu yaqaan. Inankan waxaana baray Axmed Siilaanyo, nolol hore ma soo arag, cid taqaanaa ma jirto. Wuxuu xafiis public officer ama xafiis dadweyne ama dadku siday u yaqaanaan xafiis dowladeed intii uu jiray maalin qura kama soo shaqeyn.